27-kii Disembar waa bilowga dagaal ay dadka deegaanka SSC Khaatumo isaga dulqaadayeen dil iyo caburin ay 15 sano kala kulmayeen maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland. Iska caabin ku bilaabatay dhagax tuur ayaa ku soo idlaatay dhismaha maamul ay dadku ku qanacsan yihiin. Mayna ahayn tallaabo fudud, balse waxay u hureen waddo kasta oo ay isaga dulqaadayeen SNM oo ay ka dhaxleen khaarijinta haldoorka iyo caburinta bulshada. Warbixintan waxaan ku eegaynaa casuumaadda Firdhiye ee Muqdisho iyo mashruucii goonigoosadka ee 30 sano lagu bulaalinaya Hargeysa, balse uu hal mardaad ku qaaday. Shalay oo ku beegnayd 6-dii Oktoobar, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya gaadhay hogaamiyaha SSC Khaatumo, kaasi oo si aan kala hadlahayn loo soo dhoweeyey. Casuumaadda Firdhiye ayaa ka dhigan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay uga dhigan tahay maamulka SSC Khaatumo? Waxaan kusoo koobaynaa laba qodob. Kow, dadka SSC Khaatumo waxay heleen maamul ay ku qanacsan yihiin, dhiig badanna ay u daadiyeen, waxayna gaadheen ayakatashi bulsho iyo aqoonsi maamul. Laba, gobolladan oo taariikhaan lagu yaqaano u dagaalamidda midnimada dhuleed ee Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay beeniyaan mashruucii goonigoosadka, balse uu daadku qaaday. Tani Somaliland iyo maamulkeeda waa uu dhimasho. Mashruucii Somaliland oo mar ahaa midka qiimaha ugu sarreeya ka jooga suuqa siyaasadda ee Soomaalida ayaa hadda soo idlaaday, waxaana meesha ka baxay aragtidii ahayd waxaa jira gobollo waqooyi oo midaysan, kaasi oo 30 sano bulshada caalamka loo sheegayay.